أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمة برنامج كحران، وأنا Queen MMS، وأنا أمام مليون. الحمد لله رب العالمين. أصحابي meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, maryahayga ha igu judge karaynina ee hadalkayga dhagaysta. Haddii uu ku anfacayo, hadduusan ku anfacaynina, thank you. Waa idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Marka labaad, anigu Bambaasa noloshaydaan rabaa inaa idin tuso, sidaa u noolahay baan rabaa inaa idin tuso. Guriga aan deganahay jikadiisi wataasaa. Guriga aan deganahay, guriga aan deganahay qadadiisi waa tanaa. Ma degin guri la goglo, anaa gogladay gurigayga. Fadhigiisina waa kaasaa, fadhigiisina waa kaasaa. Saana u samaysan yahay. Daaqadan waa daaqada qadada loogu talagalay, daaqadeeda kalena wataasaa, waa daaqada loogu talagalay fadhiga. Jikadaydii alxamdulilah waa tanaa. Gurigayga waxaan idiin tusayaa waxa weeyaan qofka bini aadanka ah meesha uu ku nool yahay iyo siduu u nool yahay baa important tahay. Aniga intaas idiin muuqata waxba igama hooseeyaan, intaa idiin muuqata waxba igama hooseeyaan. Waxaan idiin sheegaya waxba idinkama hooseeyaan markaan leeyahay nin iima qarsoona, been iima qarsoona, labis aan inta kuugu rido adiga isugu kaa rido hadhowna aan nooc kale u labisanayo iima qarsoona. Sida aad igu aragtaan unbaan ahaa. Judge-keeda iyo caydeeda iyo ammaanteeda iyo fiirsigeeda iyo ka fogaanshaheedana choiceka qof walba asagaa iskale. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan noloshaasaan ku noolahay. Calankayga USA halkaas iigu dhegan yahay, USA flag halkaan iigu dhegan yahay. Farxadayda cirka cabaar ii jira. Anigu waan jeclahay, jazaar ma ihi, qof kastoo i wanaajiya waa jeclahay. Calanka America waa jeclahay because dalka America waa laygu hagaajiyey, waa laygu soo dhaweeyey. Nolosha horta fadhigayga iyo miiskii waxaa iga maqan weli, miiskii fadhiga iga maqan oona weli soo gadanin iyo kuwii geesaha laga dhigayay. Haddaan ka tago, halkan waxaa ku yaala musqul oo loogu talagalay fadhiga loogu talagalay. Halkaana waxaa ku yaala albaabkana waa qol, waa maran yahay. Gudahan markaan galo, gudahan marka aan galo waxaa ku yaala albaabkaasaa xirma. Musqushaydii waa tanaa, qolkaasna wuu ii xirmaa daydkaas. Halkaana waa qolkaygii jiifka, waa qolkaygii jiifka weeyaan. Waa igu taqaaneen qolkayga jiifka, waa idin tusay, halkaasaan deganaha. Qofku waa inuu nolosha runta ah oo dhabta ah uu qofka bini aadanka uu ku nool yahay waa inuu ka hadlo. Anigu waxaan rabaa maanta inaan idin tuso nolosha rasmiga aan ku noolahay. Wixii aan idin bari jiray ama idin sheegi jiray ama aan ka hadli jiray oo noloshayda ku saabsanaydna dee anigaa iska lahaa. Alexa waa taqaanaan, gabadhaydii Alexa. Internetka awliga hadlaysnaa, internetka hadda la ii sameeyey, haddaan update ku samaynayaa. Masawiradan waa taqaanaan, waa masawiradaydii aan waagaan soo galay buuggayga ama buuggaygaba ku qoran "I cannot be silent". Waa buuggayga sawiradiisa. Meel baan rabaa inaan ku dhadhejiyo insha Allah, iyagana aan kaga faa'iidaysto. Halkaas quruxda badan baan seexdaa, sariirtaasaan seexdaa, alxamdulilah. Qolku wuxuu leeyahay armaajadaas lixda khaanadooduu leeyahay, waa ku samaysan tahay. Waxa adigu keenaysid ma ahan. Katabaankaygii halkaanu ii yaalaa. Daaqadaani waxay leedahay balcony qurux badan bay leedahay. Balconkaasaan idin tusayaa, waa beautiful balcony, waa beautiful. Okay, waa meel Ilaahay lagu sugo, leyr macaan leh, aada u fiican, inaba aan caadi ahayn. Balconkaasa waxaan rabaa inaan soo dhigto kursi iyo miis, inaan soo dhigto, ya inaan kursi iyo miis aan soo dhigto. Viewgayga iyo maasha Allah wixii aan fiirsanayana waa kuwaasa. Halkaanaan rabaa kursi iyo miis inaan soo dhigto si aan ugu neefsado halkaan oo u fariisto. Okay, waxaasoo dhan waxaan idiin tusayaa albaabkayga waa kanaa, balconkaasu ii leeyahay. Alxamdulilah, qofna qof waxba kama bedeli karo noloshaada, wax wax kaa bedeli kara ma jirto unless adigu inaad isbedeshid mooyaane. Waxaan ka hadlay xalay program aan soo jeedin ayaan waxaan kaga hadlay inaan iri waa iska daayey qabyaaladihii, waa iska daayey raggii aan wax ka sheegi jiray, waxaasoo dhan waxaan isaga daayey. Dee wax walba waa la bartaa.
Waxay yihiin waa barana. Soo mar haddaan baranay sheeg sheegood waxba ma sheegayo. Ha, qolkaygu albaabkanuu leeyahay, albaabkanuu leeyahay. Waa kana markaa soo xirto musqushaydiiyo waxay gudahaasi iigu jiraan. Waxaa ii bannaan qolkan, qolkaana ii bannaan, qolkan baa ii bannaan. Okay, qolkaana ii bannaan. Asagana wuxuu leeyahay musqushiisuu leeyahay, musqushiisa oo gudaha ku leeyahay. Musqushiisuu gudaha ku leeyahay. Okay, musqushan kalaa jirta ayaduna oo yarta ah oo halkan ku taala, oo musqusha guestiga loogu talagalay ah baa jirta. Ayaduna waa musqushii martida iyo shaqaalaha guriga ka shaqeeya iyo aa loogu talagala. Okay, qol kalaa jira asagana oo dhinaca kale, dhinacan ku yaala oo jikada u dhow baa jira asaguna. Waa saddex qol gurigan. Waa saddex qol. Saddexda qol kan musqushiisi halkaanay asna ku taallaa. Musqushiisi asagana waa tan. Okay, gudahay ugu taallaa. Albaabkiisa halkaasaa laga soo xiraa. Asagana albaabkiisa halkaanaa laga soo xiraa. Wow, oo kii shalay qolka oo ballaqan buu ka tegay, balaaya ku ballaqda. Wow, interesting. Okay, mid baa shalay guriga ku feereynaya dharka, marka isagana wuxuu ka tegay isagoo ballaqan. Waa kanaa gurigayga. Waxaasoo dhan waxaa idiin tusayaa, asxaabay, anaa gurigayga kiraystay, anaa gurigayga iskale, anaa kiradiisa baxsada. Ilama bixisaan idinku, laakiin dadkayga baa tihiin, part of lifekayga ka mid ah baa tihiin, noloshaydaa ku jirtaan, waxaan ku noolahay baad ka warqabtaan. Anigu gurigayga markaan joogo sidaanaan ku adeegtaa, ama surweel aan xirto ama diric baati oo aan xirto. Nolosha aan ku noolahay waa noloshaan rasmiga ah. Dee haddaan gurigayga joogo, dee videoga gurigaygaan kasoo duubaya, soo ma ogidin? Banaanka lama taagnin. Banaanka markaan u baxayana waxaan ku labista dee Soomaalida sida u labistaan u labistaa. You understand? Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa in aan nolol cusub baan rabaa inaan bilaabo. Nolosha cusub maxay noqonaysaa? Nolosha cusub maxay noqonaysaa marka? Maxaa loo yaqaanaa nolol cusub? Nolol cusub halkaa markaa gurigay ka taagan tahay, qodadiisa saa u aragtid, ya oo fadhigiisa saa u aragtid, balkoonadiisa saa u aragtid, oo Queen Emma saa u egtahay saa u aragtid. Gul maasha Allah iidhe. Waxaa rabaa nolol cusub inaan bilaabo. Noloshayda cusub maxay tahay marka? Noloshayda cusub waa wax insha Allah aad dib ka ogaan doontaan. Ha, noloshayda cusub haddaa nolol cusub u taqaanaan in la guursado. Of course, guurku waxaa ka mid yahay nolosha. Waan guursanayaa. Awal waxaan dhihi jiray nin ma guursanayo. Waxaan u dhihi jiray nin ma guursanayana waxay ahayd sababihii aan soo maray dartood, in lay aamusiyaana diidayay. Hadda laakiin nin waan guursanayaa, nin wanaagsan haddaan helo. Waa haddii nin wanaagsan haddaan helo, nin aan calankaas u socon oo Africa inta jooga aan America u socon, waan guursanayaa. Nin America jooga oo edabla waa guursanaya. Nin Africa jooga oo dhaqaale haysta oo aan dibad rabinna waa guursanaya. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa in choicekayga ana iga timid. It's my choice, anaa iskale choicekaas. Idinkana waxaa idinka rabaa inuu qof walbaba barto naftaada. Si kastaad baraha bulshada uga qaylisid, ma dantaadaa kuugu jirta? Maxay tahay benefitka kuugu jira? Maxaa u qaylinaysaa? Anigu waxaan u qaylinayay inaan waxa jira ka hadlo wacyiga. Markaan hadlay, wixii iga hadliyay inaan waxa jira ka hadlay ahayd. Waxa aniga igu dhacay oo jira, wax jiray ahaayeen wixii igu dhacay inaan ka hadlay ahayd. Wixii ka dambeeyey oo idinku aad dhagihiina ku maqasheen ama indhihiina ku aragteenna, dee waxaygii baa koosgareeyey. Waxaad aniga igu samaynayseen oo aan ka gelgelinayena go'aankeeda anaa qaatay. Maantaa kuu soo hartay. I'm done, waan dhameeyey. Waanoo Queen Kordahaba. Taraamo waa dhameeyey, buuq waa dhameeyey, dhibaatiyo qayle waa dhameeyey. Queen Kordahab halkaasay ka shidan tahay, halkaasaan kuu fadhiyaa. Ma fahanteen? Nolosha anaa iska leh. Iscaataysii haddaan cayilka ka helana, iscaddee haddaan madowga ka helana, wejiga waxbaa ii saaran. Ma fahanteen? Nolosha anaa iska leh. Adigu intaa qof kale wax u tilmaamaysid, please do you. Adiga samee, taada samee. Do you.
Ya adiga taada samee. Maamalyuune waa cayshe, iscaatee. Maamalyuune waa buuran tahay, mataqaanaayeeto, iscaatee. Maamalyuune waa caataa tahay, issii cayili. Maamalyuune waa madoobaatay, iscadee. Maamalyuune waa gaabatay, isdheeree. Maamalyuune oohinta iska daa. Waxaas waa lifekayga. Bad adigu maxaa samaysaa? Ama wiil ahaw, ama gabar ahaw, ama nin ahaw, ama naag ahaw, kaa doontid ahaw, ama rag ahaada, ama dumar ahaada, ama dhalinyaro ahaada, ama waayeel ahaada, waxaa doontaan ahaada. Aniga waxaan samaynaya waa ujeedaan, because anaa muraada soo istaagay. Gurigayga muraad baa taalay. Markaan soo marsanayay, waxaan masarka markaan soo xiranayay, dhagahayga iyo katiinadeeda markaan soo gashanayay, diracayga markaan soo gashanayay, madaxa markaan aalatuubo usoo xiranayay, intaba gurigayga mirror taalla, muraad baa taalla. You are not my mirror, but waxaan ahay qofka wax kuusoo gudbinaysa. Marka waxaa samee. Waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo, "Oo waa ka helay," iyo "Oo I really like that." Waa labadaas war. Iyo inaad wax ka baratid, iyo inaad tiraahdo, "Oo waxaas waa aqaani awalba." Waa intaas. Laakiin aniga inaad wax iga bedeshid marnaba ha isku dayin, marnaba ha isku dayin aniga wax iga bedeshid, because waxba igama bedeli kartid. Aniguna adiga inaan wax kaa bedelo kuguma talagelinin, laakiin waxa jira inaan kuusoo gudbiyaan ku talagala. Labiskaana anaa ka hela, waa choicekayga, waxba kama bedeli kartid. Dookhaaga iyo daawashadaadana adaa iska leh. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, anigu waxa ma qariyo, waxaan idiin sheegayaa, waagii hore subscribe-ka waa la qarin jiray. Aniga waa laygu kalifa inaan qariyo, ma qarin jirin waagii hore. Waana hadda, laakiin waa khasab. YouTube wuxuu yidhi, "No more subscribe la hide garaynayo, la qarinayo ma jirto." Marka qof kastaad u baahan tihiin inaad subscribe-kiisa aragtaan, daawada ku mashquulo ayaga. Waxaasna waxaa idinku sheegayaa, subscribe-ku ma aha codkayga, aniga hadalkaygina ma ahan, ideadayda ma ahan. Subscribe waa haystaa, mid ka badnaa kana u dhawaana waa layga xira. Mid u dhawaa baa layga xira, wax yar ka yaraa baa layga xira. Maanta intaan iyo inteeda noqon lahaa, laakiin waa layga xira. Haddana ciil oma qabo. Ma ahan waxaan raadinaya subscribe, waxaan raadinayaa anaa ka hela muraayadda inaan soo istaago. You understand? Anaa waxaan ka helaa inaan hadlo, anaa waxaan ka helaa inaan wax soo gudbiyo, anaa waxaan ka helaa sidoo qofba driving u jecel yahay, oo qof wadaadnimo u jecel yahay, oo qof madaxweyne u jecel yahay, oo qof wasiir u jecel yahay, oo qof waxbuu jecel yahay. Anigu laakiin dookhaygu waa inaan meeshaan ka muuqdo, inaan mar walba markaan hadlahayo inaan isdaawado, qoslo, inaan dhahan jeclaha. Waa may dookhayga. Marka waxba kama bedeli kartid, aniguna kaaga wax kama bedeli karo. Laakiin sidaan yeel iyo garbasaar la-aanta iyo madaxoo la baneeyay, ana I love it. Runta markaa idin sheego, madaxa inaan baneeyaan jeclaha. It's my choice, it's my beautygayga, inaan ku faanaan jeclaha. So qofna ogama baqayo ha inaan masar saarto, inaan iska dhigo, inaan garbasaar wado, intuba anaa jecel. Bad haddana ogowe, muraad baan haystaa. Ya timahayga, you like it? Galaadaa lagu soo xiiray, way soo baxeen, saana hadda marayaa. Waa noloshayda, waa jeceshiin markaad timahayga qaawanaya aragtaan. Anoo Queen Kordahaba oo idin salaamaya, wax layga bedeli kara male. Meeshaan anaa ka hela. TikTok inaan live kasoo galo kama hela anigu. Inaan mataqaanaaye Club House aan galo kama helo anigu, kama heli jirin. Inaan Snapchat yar iska duubo iyo inaan YouTube soo fariisto iyo inaan Facebook soo fariisto, Facebookna kama hela haddaba, iska daayay. YouTube yar inaan soo fariisto, videoyadeeda gashado. Inaad tuug noqotid oo alaabteeda xadid, adaa ka hela. Inaa ii talisid, adaa ka hela. Inaa aniga igu mashquushid, adaa ka hela. Inaa i jeclaatid, adaa ka hela. Aniguna waxaan ka helaan kuusoo gudbinaya, adna waxaad ka heshaad iisoo gudbisaa. Waanoo Queen MMS oo idin salaamaya oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Waxaad jeceshahay qofna ha uga xishoon, waxaad jeceshahay qofna ha uga baqin. Cid haddaad ka baqaysidna, Allah ka baq, aadanaha ka gaban, horey u soco. Waxa xun iyo waxa sanna waa taqaanaa qof walbo. Am Queen Kordahab. I love you so much. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara, igu soo biir si ay dad kale u daawadaan. Suulka ii taag, commentiga ii soo qor. Khasab maaha inaan kuusoo jawaabo, laakiin waa inaan ogahay waxaa iisoo qoraysid. Always dadka markaa commentiga u qoraysaan, be positive, negativeka iska daayay. Ku dayda adduun weynaha. Wixii qaldan waa xantu ka mid yahay commentiga cayda ah. Commentiga wanaagsan laakiin waan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.